Horta Ugaaso dadku way dhahaan diintay cayda gabadhaas, laakiin aniga dhegahayga kuma maqan, laakiin ummadda Soomaaliyeed way u badatay. Dadku way sheeg sheegeen, laakiin anigu dhegahayga kuma maqlin. Qofku inuu wax walba arko waayo moogta, dhegahayga kuma maqlin. Soo qabsato deji naagtan gaalada halaleeyahay. Qol habar, qol Sacad sooma qabsan karto, qol Habargidir sooma qabsan karto, qol Hawiye sooma qabsan karto. Nin Daarooda istaqaanin hadday soo qabsato naagtan, waxaa laleeyahay waa gaalee, tuura. Qofkiina waa qof kula mid ah inuu miidiyahan waxau asaga samaystay asagii ka Ilaahay. Miidiyahaas markaas ay kula joogto, haddaysan dembiye kugu gelaynin, aysan diin iyo kugu ag caayaynin, khiranayna markay hadlaysa tiri anugu qof muslin ahaan ahay dhahdaa. Aniga intaan arkay markaan bartay. Marka Ugaaso waa la fogeeyey. Ugaaso qolalka Habargidir waa loo diiday. Qofkii Habargidir oo soo qabsasada qabatay, Sacadaa u tubaraacaysay, Sacad kalaa kugu colaadina. Sacad Ugaaso waa fogeeyey, Habargidir Ugaaso waa fogeyday. Koolaa isoo gala iga jejebiye. Marka Ugaaso aniga waxaa qolka soo qol ii furnaay, anuu qol ii furnaa. Maadaama uu qol ii furnaay, Ugaaso aa ii soo kortay. Aniga iyo waxaan ahayn Beele Hiiraan iyo waxaan ahayn Maxamed Daa'uud ayaan ahayn. Waa tegi rabaa 5 minute kadib, waa ka baxaya qadkee. Aniga iyo Beele Hiiraan iyo waxaan ahayn iyo Maxamed Daa'uud. Ugaas waa noo soo gashay heesta oo saarka oo shitay ninka la dhahay Maxamed Daa'uud. Heestii saarkay kula niikiday. Dad badan oo Sacadaha ay gabadhaas ay moderator yahay, dad waa tuurtuureen. Dad waxaa jira Sacadahoo aniga wax iga weydiiyey, ha soo qabanin. Dad aniga ii arkay inaa gabadhaas haddaan soo qabtay heestii Maxamed Daa'uud oo shitay ay ku niikinaysa Sacad inaa tubaraac ugu ahay u arkay. Ma fahminino? Marka foge baashi naagta la yidhaahdo Ugaaso waa la fogeeyey. Ugaaso waa loo diiday Habargidir dhexgalkeeda. Ugaaso waa loo diiday qolalka Hawiye inay timaado. Ugaaso waa loo diiday qolalka kale dadka Hawiyaha isugu imaadaan, Daarood ha lahaado ama cid kale ha lahaatee. Qol qof Hawiyaha war laga dhegaysana ama qof Habargidira war laga dhegaysana ama qof Sacada qol war laga dhegaysana, Ugaaso waa loo diiday. Meeshii soo qabsataba ka tuuraa laleeyahay. Tuuro Ugaaso, ha la tuuro. Meeshii Ugaasa tagtaba waa laga eryaa. Qofkii aa lala soo xiriira, ha soo qabaninaa laleeyahay. Fiiri, qolalka Habargidir hadday Ugaasa soo qabsato, de wixii xadkabaxa waa laga qabanayaa. Ma fahanti? Waana lala sheekaysanayaa, dadkana way la joogaysaa. Laakiin markaad adigu diiddo, dadaan diidayna u tege, waxay doontayna ka ag samayne. Waa waxa maanta dhacaya. Waa qofka mar hadduu miidiyaha kula joogo oo ciddana ka mid yahay, you have to accept. Kula joogo qolalka Hawiye loo ogolaado, qolalka Habargidir loo ogolaado, waa inaa aqbashaan. Miidiyaha kama qaban kartaan. TikTokeeda ayadaa iska leh, cidday doontay qabsan kartaa, meeshay rabtay ka xiri kartaa. Haddaa aad qofka colaad iyo dagaal la gashaana, intoo kale kula gelaysaa. Waa ognahay, runta inaan isu sheegna waaye. Waxa taas keenana maaha Sacad kale nama caayin annaga, Sacad kale dhib nooma geysan. Waa odagaa dhiiqada la wareegaaya ee sayrsayraya yah. Maaha inaan odaga marka inuu Sacad Habargidir inuu kala gooyo, Sacad gooni u faquuqo, inaan odaga ka aqbalna maaha. Waa inaan samaynaa opposite-kiisa. Markuu Sacad kaa fogay, waa inaad Sacad soo dhawaysataa. Labada iyo afarta oo wata ha u arkin inay Sacad yihiin. Dadka asaga bariiska ka sugaa ha u arkin inay Sacad yihiin. Ma fahanteen? Habargidirta kale aan la hadlaya, Saleemaan iyo Cayr khaasadan, dadku dagaalka badan kula jiro. Saruur hadda inta badan isagoo soo hadal qaada aflagaadayna ma arkin. Ma fahminino? Adiga fiiri, haddaad Sacad tahay oo sharafle iyo karaamo aad leedahay, inta afar nin oo Daarooda soo wadatid oo qolka Gurceel geysid, Saleemaan iyo Cayraan team ahaan ku caayaynaa ma dhihi kartaa? Sacadna waa ammaanayaa. Cayr ninkii Habargidirahe raba inuu caayo ama Saleemaan inuu caayo raba ee Sacada qol inta kasoo furto soo raba ha ku dhiiqaysto. Markuu dhiiqada dhamaysto u tagayna, shaaxa la cabayna, waxba uma aragna dee. Ma fahantino? Laakiin halkan siyaasad waxaa nooga dhex muuqata in laga horkeenayo beeshii Sacad magaceedii la isticmaalayo, ummadda dhan laga horkeenayo oo ummadda dhan lagu caynayo oo ummadda dhan lagu nacsiinayo. Fiiri, maanta Soomaali inay gabdhaha iska caydayaa bilaaba, asaa bilaabay. Soomaalida kale haddaa tiraa gabar naga daaya, waa aqbale. Maanta dhan hadduu inta qolol soo furto, qolol hadduu soo furto, mataqaanaa, oo mataqaanaa Cayr iyo Sacad uu caynaayo, Cayr iyo Saleebaan uu caynaayo, annaga yaanaan aragtidiisa hirgelin, yaanaan Sacad colaad u qaadin, yaanaan Sacad gafuurka sursurinin. Dhowr qof, dhowr ninoo meeq qaadatana waa jirtaa oo asagu dirsado.
Arka tiim adi dadaan 10 qof dhammayn Sacad ma matalaanba, 10 qof camal dhowr ama naaga iyo niman isku jira ha noqdaane. Xataa weliba naaga meeqaata aniga ma arkin, waa ragga. Marka waxaad samaysaan, aragtidiisa ha qaadanina. 60 jir Sacadaan ahay, Sacadaan ahay, Sacadaan ahay ku haaye ood moodi shalay in Sacad la siiyey magacan warqad loogu soo qoray oo inuu weligiis ahaa jiraba aan aaminsanayna maanta sheeg sheegaayo. Ma loo qaba karo dee, looma qaba karo. Wuxuu raba ha sheego, qolkuu raba ha tago, askartuu raba ha kaxayso oo afkaas ka soo baxday jalamada leh wada daasaddaa waxba ka dhibi mee. Ma ogtihiin Cayri Salebaanow? Laakiin maaha inaan hirgelinno. Ma waxaa raje ka sugaysa nin xabsi ku jira, 5 bilood ka hor galay xabsi, maanta dhammeeg u haystay, niman usoo kaxaysanaya, ninkiioo maqan oon dhegaysanayn oon iska difaaci karin caayaya? Miyaa Sacad madalo gunimadaas? Waxaas ma wax la qaadan karaa? Ma qof meesha ka maqana? Xataa hadduu qofku berri caawa soo galaya isagoon qolka kula saarnayn, waxba lagama sheega xitaa sida caadiga, ama aan qolkaaga furnayn oo dhinac kale kaa dhegaysanayn oo kuu jawaabaynin. Marka halkaasaa inii sheegaa, midnimo Habargidir hala muujiyo, buustooyinka hala iska riixo. Iyaan ceebta Sacad leeyahay, Cayr waa leeyahay, Saleebaan waa leeyahay, Saruur waa leeyahay. Odagaas qodadii Habargidir ou kala geliyay yaan la qaadanay. Ha ku goobnaata asagii tiimkiisa, ha u qaadanina Sacad dartiisa. Sacad hadday sharaf iyo karaamo iyo dhaqaale bixiye iyo mid ay lahaayeen, odagaas lama socdaan, laakiin dhiiqa ma ulay karaan. Wax dhiiqo ulay kara male. Odaguna waa dhiiqa meel taalo. Miidiyahu kasii baxaa inuu Sacadna kasii saaro, ummadda dhan cadow uga dhiga uu go'aansaday. Waa soo laabanaya, ugaasaan kusoo noqonayaa. Marka shaashada gargaraaca odaga halkaasaan kusoo gabagabay. Laxdi waa jiidi waaye, dhiiqada ku jirta murqaha ay xanuunay. 10 daqiiqadan dambe waxaan qaadanaa ugaaso uga hadlayaa. Horta ugaaso dadku way dhahaan diinta cayda gabadhaas, laakiin aniga dhegahayga kuma maqan, laakiin ummadda Soomaaliyeed way u badatay. Dadku way sheeg sheegeen, laakiin anigu dhegahayga kuma maqlin. Qofku inuu wax walba arko waayo moogta. Soo qabsato deji naagtan gaalada halaleeyahay. Qol habar, qol Sacad sooma qabsan karto, qol Habargidir sooma qabsan karto, qol Hawiye sooma qabsan karto. Nin Daarooda istaqaanin hadday soo qabsato naagtan, waxaa laleeyahay waa gaalee tuura. Qofkiina waa qof kula mid ah inuu miidiyahan waxau asaga samaystay asagii ka Ilaahay. Miidiyahaas markaas ay kula joogto, haddaysan dembiye kugu gelaynin, aysan diin iyo kugu agcaayaynin, qiranayna. Markay hadlaysa tiri anugu qof muslin ahaan ahay dhahdaa. Aniga intaan arkay markaan bartay. Marka ugaaso waa la fogeeyey. Ugaaso qolalka Habargidir waa loo diiday. Qofkii Habargidir oo soo qabsasada qabatay, Sacadaa u tubaraacaysay, Sacad kalaa kugu colaadina. Sacad ugaaso waa fogeeyey, Habargidir ugaaso waa fogeyday. Koolaa isoo gala iga jejebiye. Marka ugaaso aniga waxaa qolka soo qol ii furnaay, anuu qol ii furnaa. Maadaama uu qol ii furnaay, ugaaso aa ii soo kortay. Aniga iyo waxaan ahayn Beele Hiiraan iyo waxaan ahayn Maxamed Daa'uud ayaan ahayn. Waa tegi rabaa, 5 minute kadib waa ka baxaya qadkee. Aniga iyo Beele Hiiraan iyo waxaan ahayn iyo Maxamed Daa'uud. Ugaas waa noo soo gashay heesta oo saarka oo shitay ninka la dhahay Maxamed Daa'uud. Heestii saarkay kula niikiday. Dad badan oo Sacdaha ay gabadhaas ay moderator yahay, dad waa tuurtuureen. Dad waxaa jira Sacdahoo aniga wax iga weydiiyey, ha soo qabanin. Dad aniga ii arkay inaa gabadhaas haddaan soo qabtay heestii Maxamed Daa'uud oo shitay ay ku niikinaysa Sacad inaa tubaraac ugu ahay u arkay. Ma fahminino? Marka foge baashi naagta la yidhaahdo ugaaso waa la fogeeyey. Ugaaso waa loo diiday Habargidir dhexgalkeeda. Ugaaso waa loo diiday qolalka Hawiye inay timaado. Ugaaso waa loo diiday qolalka kale dadka Hawiyaha isugu imaadaan, Daarood ha lahaado ama cid kale ha lahaatee. Qol qof Hawiyaa war laga dhegaysana ama qof Habargidira war laga dhegaysana ama qof Sacada qol war laga dhegaysana, ugaaso waa loo diiday. Meeshii soo qabsataba ka tuuraa laleeyahay. Tuuro ugaaso, ha la tuuro. Meeshii ugaasa tagtaba waa laga eryaa. Qofkii aa lala soo xiriira, ha soo qabaninaa laleeyahay. Fiiri, qolalka Habargidir hadday ugaasa soo qabsato, de wixii xadkabaxa waa laga qabanayaa. Ma fahanti? Waana lala sheekaysanayaa, dadkana way la joogaysaa. Laakiin markaad adigu diiddo, dadaan diidayna u tege, waxay doontayna ka ag samayne. Waa waxa maanta dhacaya. Waa qofka mar hadduu miidiyaha kula joogo oo ciddana ka mid yahay oo have to accept kula joogo, qolalka Hawiye loo ogolaado, qolalka Habargidir loo ogolaado, waa inaa aqbashaan. Miidiyaha kama qaban kartaan. TikTokeeda ayadaa iska leh, ciday doontay qabsan kartaa, meeshay rabtay ka xiri kartaa.
Haddaa aad qofka colaad iyo dagaal la gashaana, intoo kale kula gelaysaa. Marka ugaaso dadka ha u diidinina inay qolalka Habargidir soo qabsato, ha u diidinina qolalka Hawiye inay timaado, ha u diidinina dadka inay soo dhex gashay la sheekaysato. Ayadoo aniga diin caaye ma arkin. Markay dadka la joogtona qof islaan ahay tiraahdaa, kumana xadgudubto, kamana sheekaydo, mana arkin meele wax uga sheegayso. Cid fahmayna male, laakiin aniga I'm accept, waa fahmaya culayska ku dhacayna. Ugaaso waa ogahay ani ugaasii la fogeeyey oo qol kasta loo diiday inay soo qabsato. Qofkii maanta Habargidir u soo qabsato waa lala coloobayaa, laleeyahay sacdaa tubaraac u tahay. Laakiin maanta cadowgaagay gacan ugu jirtaa, wax ka bedela marka. Kaa aqli badan, kaa dhaqaalo badan, maxaa ka bedeli kartiin marka? Qofka haddaan dadka laga dhex oriyo oo maanta dhaga ey hoorle laga dhigo oo la iska caayo oo meesha dare laga rido, aayaray qolkaa muud isaga jiraya. Hadday kuu timaado waa kula sheekaysane, weliba kuma xadgudubta qolalka dadka. Howshaad ka hayday ka qaban, howsaad adigu u taallay kuula oole. Ma fahminino? Ka daaya marka culayska ugaaso. Ugaaso dadka kusoo dhex noqoto, dadka ha la sheekaysato, qolalka qabiilkeeda ha timaado, Habargidirteeda dhinaca ka soo fadhiisato. Maaha ugaaso markay qolka kula joogto xataa dadka aan dadka fahmayn ee edabta daran ee iska qaylqayliya ee bilaa aqliga u hadla maaha ugaaso. Laakiin maanta waxa la samaynaayo ugaaso maaha inay aqliyari u samaynayso, laakiin culays la saaray u samaynaysaa. Taas ogaada hadde, aqbala taas. Anigu wax walbo aniga iga soo gaara inaan ereyga igu jiro oo saxdaa ka hadlo oo maskaxdayda ku jiro aho, wax walba iga soo gaara. Ani kalamaba jecli in ani maanta dhan la iska kay soocaayo, ugaasay u dooday iyo hebelo, thank you habri life me too, ugaasay u dooday, waxaas in la idhaho. Wax kastoo iga soo gaara aniga waxba uma arka dee. Waxaa loo diidayba inay dadkeedan qolalkooda ku dhex jirtay say u sheekaysanayaan ula challenge garee, ula challenge gareedo. Maanta haddii ugaas hadda halkan qolkayga soo qabsato oon soo qabto, waxaa la ileeyahay sacadaa tubaraac u tahay haddaan Habargidir ahay oo cayrka ah. Sacadkiina ma soo qabsanayaan oo qolalkoodii gabadhii uguma sheekaynayaan oo nala joog dhihi maayaan qolalka furan. Qolalka dad sacada saaran yihiin kale ee Daarood ku leeyihiin gabadha. Hadda fiiri, qolka waxay ila joogi jirtay ninkaas oo Majeerteenka ila joogi jirtay, way imaa jirtay, wax dhiba ma ka samay jirin. Dadka aqli sida aqliga leh u hadlo waaye markay kula sheekaysanayso aflagaadada oqoon, laakiin qofkii ataagana way iska difaaci kartaa, hadal iyo maskax iska difaacday haysataa. Laakiin maanta ugaasa naag lagu tubaraaci kara maaha, laakiin waa naag la fogeeyey, naag aqli la'aana oo doqona maaha. Laakiin ugaaso qolalka Hawiye waa loo diiday, qolalka Habargidir. Anoo Habargidir ah qolkaygaas laygula dagaala markaan soo qabtay oo la yiri sacadaa tubaraac u tahay. Oon sacad u socono, gabar sacadoo halkaas soo gasha gasdiga inaan soo qabto alla igaga dhigay inaan sacad tubaraac u ahay ani. Maanta ugaasa marka inay halkaas ka xirto oo qolalka loo diido ee wixii samey layidhaa ay samaydo maaha ugaaso inay doqonnimo u geysa ama aqliyari u geysa, umay geynin, laakiin waa dhibteen. Qofku hadduu miidiya bartana miidiya kama tegaayo, waa inaa aqbashaa. Marka qof miidiya barta miidiya kama tegaayo. Haddaad rabtaa inaa miidiyaha ka joogtaan, gabadhu dhinac dadka ha ka soo fadhiisato, meelaha lagu sheekaysaa dhinaca ka fadhido. Diinna caayi mee, adigana ku caayi mee. Soo ma ogdiin? Habraha isaasaqee kommentiyada iska qorqoraa, si fiican u galgasha. Aniga waxaas waxba igama quseeyaane. Naag kasta oo commentiya la fadhida iyadoo futo ku baara weyn, aragtidaada amaa soo bandhigi kartaa inta kaamira soo furato? Ma soo bandhigi kartiin hadda aragtidiina? Lama rabo, ma ogtaa inaad intaa tiraahdiin aad meel soo fadhiisataane. Aragtidiina amaad si xayaatale usoo bandhigi kartaa inta kaamira soo furtaan oo wejigiina dadka soo hor istaagtaan? Aragtidiina ma soo bandhigi kartaan? Ma ku dhacdaan comment xuna? Markaa anuga aragti ka hadlaa, buuq buuq buuq. Ani maskaxdaada jiran ma ani igu jirta mid furanoo wax aragta, waxna kala sooci karta igu jirta, waxna kala reebi karta. Yaa waxba maana. Marka aniga habar futo ku baara weyn waxba igama qaban karto, dabadeeda gaari weyday iska fadhiya ayada dhan maanta dhan qoraalkaas ay ku surguya madaxa xanuunka gala. Marka ugaaso hala soo dhaweeyo. Wixii tege tege, naago badanaa meelaha isku qaawiyey, kuwaasay dhinac ka tahay. Ma fahminino? Ugaaso qolalka Habargidir ha timaado, Ma aha dadka fasahaadka badan markay kula joogto, qof edab kuula joogo waaye. Qolka markay kula joogto, mawduuca markaas qolka ku jirana ugaasa dadku way la qabsataa, mawduuc kuguma garab furanayso markay qol kula joogto. Hala daaya marka gabadhaas qolalka Habargidir iyo meel kasta ha timaada, miidiyaha kama diri kartaan, iyadaa taleefankeeda, ciwaankeeda, waxeeda leh. Meel kale intii mataqaanaa looga faa'iidaysa lahay, markay qolalka aan soo furanno ha noo timaada. Xaa annaga teen kooni loogu eryaa oo weliba mid laga nabadgelaya ah? May, heerkaas waa la gaarsiiyey maanta. Marka ugaas waxaan leeyahay, haddaa dhegaysanaysa soo dhawow in adeer. Waxaasna waxaa waaye, ani waa ku fahmi karaa. Ani maalintaa qolkayga ii timid, anigaba wax badana iga soo gaaray. Saacaday tubaraac u tahay, kanay tubaraac u tahay, kanaa la igu yiri. Anigana gabar in adeertayo Habargidura gastigaas soo gashaa ii ahayd, wax dhibaataa iguma haynin, ima aflagaadaynin, waxba iima geysan. Meeshaasaan iska baashaalayn, heese oo shitay Maxamed Daa'uud aan waqti la qaadanaynay. Marka intaasay ahayd abaayo. Waxaa hadda jirana waxaa waaye wax badan iska bedel, soona noqo. Waa lagu fahmay, waa lagu fahmay, because waana qiranay qaladka lagaa galay. Qaladay Habargidir kaa gashay, waa ku ganaganayday, gidir kaa gashay, waa ku ganaganayday, bannaankay kuu saartay, hankoonta kaa geliyeen, ayagaa ku fogeeyey. Inaa marka qolkaas aad waxaa doonta ka fasho, Habargidiraa ku gaarsiida ugaaso, anaana qiraya, ma fahanti? Marka howshaas dib uga laabo, haddana isi soo celi. Naaka aqli badan kolley waxaa qaladay samaynaysa, kasaad u samaynay, waxaadna tusaysaa dadkii ku dhibay ee qol kastood kartaba ugaaso tuura yiri ee ku daba taagnaay, ee kuwa qolal Habargidirna kuu diiday, kuwa Daaroodkoo laga amar qaadanaana kuu diiday, kuwa Hawiyena kuu diiday, inaad maaragtay saamayn samayn kartidaa tusta. Marka xoogaa saamaynta hoos nooga dhig, wayna wada taabatay. Naga kala dhin, naga kala dhin, waa aqbalnay bandhigaaga. Marka xoogaa naga kala dhin ugaasoo nafahan, bahasha waa nagu jiiftaa, ma fahanti? Caadiyaa naloola helay sabaaxadan, adigaana noo geeyay naag culus inaad taana sabaaxadda kulaylkeedan ka yaabay oo bulaacadda 60 jirka ay ku dhex wareegaysa Habargidir ee iska dhiga shacad shacad uga soo dabafayla, xaa sacad lagugu soo dabafayla. Dhaqan Habargidir lagu dabafaylana malihid. Oo maanta haddii aad dhaqan Habargidira leedahay oo meel Habargidir ka timid aad ka imaan lahayd, oo Habargidir say u dhaqanta aad wax ka taqaano, siday Habargidir kuu sidatay ama Hawiya kuu sitay sharaf iyo wanaagaad ugu bedeli lahayd. Aflagaado iyo inaad daba gasho, inaad mid mid u caydo, inaad kii giftar xoolo ku siinaya aad soo aflagaadaydo, inaa anaa ka qaadan jiray, anaa xoog u sii jiray ninkii Habargidirnimada Hawiinnimada wax kuu sii jiray, xitaa inaad tiraahdo maba aada ku bedesheen haddaad meel dhaqan laka timad, ama aaba taqaana dabeecad Habargidir, ama aadba leedahay dhaqan Sacad. Aad leedahay dhaqan Sacad maaha dad abaal gara waaye, dad in la taageeray ogaan waayena maaha, dad in dadku midnimada Habargidir in lagugu wada siday ogaan waayena maaha. Laakiin adigu waxaa tiri dadka i wada shida, ha nin hebel barbayras xoogaan uga qaatay, hebelo xoogaa uga qaatay, kaas lacagta iishaa jiri jiray. Nimankii Hawiyenimada iyo Habargidirnimada dhaqaalaha iyo lacagtooda iyo miidiyahooda kula daba taagnaa inaan laandheeraydo jebiyey ee saa mataqaanaa lagaa dhigay Irir Soomaali inaad hogaamido, tallaabadaad qaadaba dhaqaale lagula daba taagnaa, waxaad ka dhigtay aniga haystay, anaa xoogaga qaadanay. Maanta yaad haydaa? Waxaan maqlay Sayid Cabdulla Xasana wuxuu yidhi Daarood iyo markuu la soo dagaalay oo cid walba la soo dagaalay, maalintii u dambeyday uu yidhi, maalintii u dambeyday oo Daaroodkii kii watayna uu iska eriyey. Sayid Cabdulle Xasan markuu wuxuu yidhi, aa la yidhi, anaa dirayee dalkii ka eriyey, xaggeen Daarood u doonaa? Maanta waxaa taagan tahay inaa magaci Sacadoon cid kula sida taajirin. Sacadaan ahay, Sacadaan ahay, sida daayeerka intaad 100 xun oo adiga oo mid kondhab kuu ah oo mataqaanaa qolalkii haddaad ku laandheeray jirta mana tegi karta, afka cag lagaa galaahe. Sacdaan ahay, Sacdaan ahay, because ma Sacad waa qabiil Soomaalida ka mid ahe, mida Habargidirna ka mid ahe. Maanta haa haa haa, dadnimo xumadiisa iyo duntiisa iyo colaadiisa iyo xaasidnimada iyo xiqdiga colaadiisa ka buuxda aa kuugudiisa iyo xaasidnimada iyo xiqdiga colaadiisa ka buuxda aa kuugu filan maantana inuu ka sheekeeyo nin xiran, nin xiran. Wuxuuna yidhi miidiyaha kii kondhob ii ahay iyo midkii oo wuxuu yidhi iyo midkii iga soo horjeedaba Saleebaan anaa miidiyaha ka diray. Habargidir ka dhex saaro, Sacad ayuu rabaa in wixii cadow uu hore u lahaay ee Daarood ahay iyo Habargidirtii uu kala gooyo, oo qayb ka midana uu cadow uga dhigo, hiraabkii kalena uu cadow uga dhigo, in Sacad lagu wada shamuumo, in mataqaanaa Sacda cadow laga wada dhigo, oo in Sacad cid walbaaho aan Habargidirta kale u hilin. Yaan garabka Sacad, yaan Habargidiray garbihiinna iska kala muuqda. Waxaa odagaasini kala gaarsiiyey, uqdadou odagaasini dhexgeliyey, iska ilooba. Odagaas cadaawo Habargidir ku dhex jirto waaye, cadaawo Sacad ku dhex jirto waaye. Odagaan waa dhiiqo, qof walbee sharaf leh wuu ka baqayaaba. Wuxuu leeyahay dhiiqadiisa ay soo gaaraysay, wasaqdiisa iyo warkiisa. Waxaa idin kaga tagaa heestii "Shacadow qaran baati, shacadow qaran baati". Isku kaaya soo dhajiyayaa, isagoo afka tanagaa kor u taagaya, heestana noo soo wada saarayaa. Shacadow qaran baatihiin. Aawa tiifiyada ma joogtiin? Iga duuba heesta. Isku kaaya soo dhajiya marka heestaas xuntaa afka, laakiin aniga tanaga iigama jiraan. Shacadow qaran baatiin daasado galaasyaha hoos aan ka muuqdo markuu qaadaya heestaas galaasya. Heestii magacii Sacad, Sacadnimadii, wixii oo dhan wuu kufsaday. Ummaddii uu rabaa inuu Sacad nacsiiyo oo mataqaanaa wuxuu ka dhigaa, wuxuu rabaa cadow inuu Sacad u sameeya. Sacadna inta soo ortaa waa nala caayey, ummaddii oo dhan ana wada caaye, Habar Gidiraa colaad u qabna. Ma Habar Gidiraa meel ku kala harta? Miidyahan iska daaya, miidyahan dadka jooga dad waalana loo yaqaane. Ma Habar Gidiraa meel ku kala harta, mase Habar Gidiraa kala maqan, mase Habar Gidir ayaa Soomaaliya ku kala maqan? Meeshaan dad meelo kala duwan ka yimid oon isku dhaqanaynaa jooge. Markuu leeyahay se Habar Gidiraan horbooda laxda biyaha ku guftay 60 jirka shalay Sacad noqday, markuu leeyahay Habar Gidiraan horboodayaana, ma Habargidir dhulay ka timidou ka yimid, mase Habargidirow yaqaanaa qaabkay u dhaqanto iyo qaabkay isu ixtiraamto, siday isu kala dambayday, xeerka u yaalla miyuu garanayaa Habargidir? Maya. Marka iga duuba heesta "Sacadow qaran baa tihiin". Libaaxow fiirihayaa, sacadow qaran baa tihiin. Qof Sacado maa taas ku kacsaa oo libaax ku soo tuuraa araggaaga iyo magaciiouba isku nacaye, wooba isku nacaye, wooba isku nacay. Libaaxa igu soo tuurayaa "Sacadow qaran baa tihiin". Wax soo dhaco fiiriya, "Sacadow qaran baa tihiin". Naagta naag ina qootiraa, ina qootiraa la yidhaha. Ma naxda Ilaahay wejiga reer qootir maba taqaanin naagahooda, xataa laamigay maalin cad xira jireen taa ka qaataan. Sacadow qaran baa tihiin, sacadow igu soo tuura wax noo adinka tihiin. Waa fiiriyayaa inay wax soo dhaceen, hal libaax ma soo tuura Sacad. Sacadow qaran baa tihiin, qaniyo qabiil qani baa tihiin. Iga raali ahaan Sacadka, anu tabaraacu ma ihiye. 60 jira ku asaasaqa saacaddan Sacad, Sacad, Sacad Cayri Saleebaan isku tuuban wada caaya ee Sacad mataqaana cadow midaysan u samaynaya, ee Sacad raba ummadda inuu ka dhex saaro, ummadda dhanu ee cadow ku wada noqoto raba, ee Habargidirta isdugsanaysa, is ilaashanaysa inuu kala riixo raba. Marka anigu heesta qaadaayo fiyoore xataa soo dira aan libaax u maleeye, xataa qosolka keliya wadiin. Naagta xorta keliya Habargidir dhaha, gabadha xorta ee Habargidir waxay doonta ka hadashaa keliya. Waxaa taas ka hadlano haye. Saacadow qaran baa tihiin, qabiil qani baa tihiin, saacadow qaran baa. Ma fahanteen? Ma fahanteen? Marka magacii Sacad, heestii Sacad, wixii oo dhan bulaacad baa la galgalanaysa. Ma fahanteen? No one isdaaji kara male. Marka waa in salaamayaa. Magaaladu jaam waaye, inaa cabbaaray igu qaadanaysaa inaan gaaro iskoolkii oo xirantaha meel kasta, baabuurtoo kale dhaqaaqi laada. Marka hal midaa inii sheegaya, marka midnimo Habargidir ha la muujiyo, cuqdadoo inay kala geliyahayna ka baxdo. Habargidiray afartiinaba dib isu soo laabta, maskaxdiina saxa. Maanta ceebtii nin Habargidira uu leeyahay waa wada leenahay, cidna kala taqaana male, annagaa iskala naqaana, annagaa iskala naqaana inaan Cayri, Sacadi, Saleebaan iyo Saruur kala nahay iyo Duduble. Hala sameeyo midnimo, midnimo hala sameeyo. Odagaana ummadda waa kala eriyey, ummaddiina Sacaday odagii ka dhex aragtay, maadaama uu magacii Sacad xambaarsan yahay, afar qof oo kamidana oo wato ummaddii oo dhan iyo Sacad uu ka dhigay Sacad in la caayo, Sacad in la daba taagnaado, in maanta aan dad aniga Sacad iga xigay inaan Sacad ka xigsado oo maanta aan garab ka saaro dad kale, waxa keenay waa asaga maanta. Ma fahanta?
In maanta inta cayr qof walba inta cayr Saleemaanku Saleemaankiisa fuulo, cayrka cayrkiisa fuulo, oo saruurka saruurkiisa fuulo, nin walbana oo saca saas u dayo loo naco ninkaas, kaas loo naco akhlaaq xumada uu kula dhex jiro, magaciisa Sacad uu sito oo cid walba oo magaca Sacad walba hadduu caytama uusan Sacad sheegayn, ilaa inuu yahay waa la ogyahaye, oo shakhsiyaddiisa iyo gruubka uu sito ku dagaalamaayo, cidna Sacad uma raacateen. Sacad iga duma iga sii daayna. Sacadow qaran baatihiin, qabiil qani baatihiin. Marka heesta inaan caadi u qaado waayo, ma fahante? Heesta inaan caadi u qaado waayo, ma fahminino? Inaan heesta caadi u qaado waaye. Waxaa jiro si oo mataqaanaa inaan si shactiralena waxaynu kugu soo gudbiyo qosol leh, si caadiyana waxaynu kugu soo gudbiyo, si aqli leh oo waxaynu meelahayna ka tustuso waxaynii soo gudbiyo. Wuxuu ku jiraayaa, wuxuu hadda ku jiraa ninkii maanta Habargidirnimo la soo garab istaagay oo cayrka ama Saleebaanka ahaa ama Sacadka kale ahaa. Wiilal badanoo giftaraaho Sacad ahaa ayaa hadda ka maqan miidiyaha. Aniga anaa ka xoogi jiray, qasaba iigu soo diri jiray. Nin walba sawirkiisu, niman ah intaasoo kun oo doolar uu garab istaaga oo rag ka bahdilaayay Daarood ah. Ilaa Daaroodka asaa soo salsaloola jiray. Hadda muu saloosho hadduu iska dhici karo, garab ma haysta dee. Wuu saloolo jiray Daaroodka, inta qolalkooda ugu tago saloolo jiray. Hadda ha aado, iskama dhici kara dee, tolla-aanaa haysaa, dad ma haysayo. Aawo raggii Habargidir? Aawo raggii Hawiye? Aawo raggii Hiraabay garab taagnaa jiray, libaxyada isu bedeli jiray? Male. In yaroo isagu isku aad aadsadana wax daba socdo waa la arkay, waa la arkay. Wuxuu yidhi salaadii duhur lama gaarine. Ninkii la yidhahda Wasiir Fiqi wuxuu yidhi ninkan salaadii duhur lama gaarina, futadiisa in la arkaa xukmaneeduu yidhi. Hadda waxaa la tusay in mataqaanaa aan Habargidir, Habargidir afkaadaas kuma kala tegayso. Sacadna cadaawo aad u qabto aad meegaga ugu qaadataa, aad u sheeganaysaa, because nin Sacadu hadda maanta inuu gardarro, nin Sacada ee sharaf iyo garaamo leh maanta inuu gardarro Habargidirta kale ku caayo ma ogola, gardarro inuu ku raadsado ma ogola. Ma fahmininoo? Laakiin inta afar ninoo Daarooda wato ou leeyahay Cayri Saleemaana loo tabaraaca midayn waaye. Cayri Saleebaanow midoobe, Sacad isugu taga waaye. Aane hoosteyda ha soo fadhiisaan, kaalo dadkaa naga celi ama uqdad ha qaadaan, Habargidirta kalaana nacab baq baq baq. Asagaa waxama maqashay, ayadaa dubata, ayadaana daangeysatay. Dan ka fog inuu wuxuu ka leeyahay inuu maanta oo caayo isagoo magac Sacad ku hadlaayo, sita magacii Sacad, maanta dhan Sacadaan ahay ay ummadda ku celcelinaya, ayuu wuxuu caaynayaa Cayri Saleebaan isku duuban. Sababtaasna waxaa waaye mataqaanaa dan buu ka leeyahay, maaha inuu Sacad u hiilinayo. Dan wuxuu ka leeyahay ah Sacadka ha laguu soo caayo, ummaddan ha ku kacdo. Daaroodna awalow haystay, Habargidirti waa ku dirtay, Hawiyihii kalaa ku dirtay, Abgaalka kalaa ku dirtay, ayagoo carara hoostaada ha soo galaano, lacagaan bixinaynaa, dadka naga celi, aawey ha lagu dhaho. Waxaasoo dhan waa ka baxsana, waa horeynaa, maskixiinaa horeynaa. Dadkaa siraysid iyo dadkaa balqa u tuurisay, dadkaa gadaashooda ka soo hadlaysa, dadkaa dhabarkooda ka soo hadlaysid iyo ma naqaano. Qofka socdaa naqaanaa inaa koba usoo gelisay, inaad usoo gelin. Qofka jidka orda socdayaa hadduusa hadlin xitaa iskaankaa soo qabanaa, ma fahantay? Marka heestii ma ku celiyaa? Aawo tiifiyadii ma iga duubeen odagoo dhaha Sacdow qaran baa tihiin iyo aniga isku kaaya soo daraya? Sacadow qaran baa tihiin, qabiil qani baa tihiin, Sacadow qaran baa tihiin, qabiil qaniba. Magacii Sacad iyo heestii Sacadba meel daranoo kala dhacay. Waxaa lagaa dhigayaa, laakiin dhig aa lagu leeyahay stawi. Ma fahanteen? Bye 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 bye. Waa idin sii salaama, waa idin jeclahay. Markii kaloo Alla ii qadaraan soo geli doonaa. Maalin hebel ma dhihi kari, ma fahminino, because waqtigayga iska yar. Hadda fiir, waqtigaa idin kugu talagelin, waqtigaan ahayn aan idinla joogo, ma fahanteen? Odagaan waa sii baxayaa, yousa Sacad maranina ha laga dhigo bulaacaddu, yaysan dhiiqada ku aasin ummadda. Saleemaan iyo Sacadow uqdad ha u qaadinina, Saleemaan iyo Cayrow uqdad ha u qaadinina Habargidirta kale ama Sacad ha u qaadinina uqdad. Ninkan wuxuu rabaa in cadow Sacad uu u sameeyo. Nacayb Sacad baa haya, maahana Sacad uma helinayo ninkaas 60 jirka shalay Sacad noqday. Nacayb Sacad baa haya ee Sacad jacayl uu u qabo maaha wuxuu u wadwado. Waryaa eedda Haldaa hoos ma joogta? Eedda Haldaaya, haddaa hoos joogtid guestiga soo gal. Eeddadayaan ina barayaa, ma fahmininoo? Qadka iga culus, qofaa guestiga ii soo gala mana arki karano.
Khadka iga yara culus, waxyaraan sugayaa 2 minute inuu ii kaco bahalka. Marka waxa meesha yaallaa waxay tahay, dadka saasa, dadka aqliga leh ama wax fahmi kara ama odagan dhiiqada meesha wax u wada fahmi kara, Habargidir, Sacad ha ahaado, Cayr ha ahaado, Saleemaan ha, Saruur ha ahaado, ha ka hadlo, ha ka hadlo. Isnacaybka Habargidir uu dhexgeliya ha laga tirtiro. Asaga kama sugayna inuu naga tirtiro oo ummadda kalena sidaan shalay isugu tuubnayn oo meesha qof Habargidira saaran yahay qof kaloo Habargidir lagu soo hadal qaadi karin hala gaaro, horumar hala sameeyo. La kala tegay, dadki wuu kala diray. Hadda wuxuu rabaa dadkii laba laba inuu ugu dhajiyo. Sacad uu keligiis gooni ula baxay. Hadda wuxuu rabaa in Sacad lagu googoobto, cadow u sameeyo oo mataqaanaa asagu iska dhigo inuu Sacad u hadlaa. Uma hadlaayo, waa cadow Sacad, cadow Sacad weeye, cadow Sacad weeye ninkaas. Aniga horta af qabiil kuma hadlo, Ubax Gurayaa la yidhaha, qabiilna shaqa kuma lihi, mas-uulna uma ihi, waa marka koobaad. Laakiin waxaan arko waa in la wadaagayaa, sidaan wax u arkana waa ka hadlayaa. Xorriyadday waaye, aniga hadalkayga xorriyaduu leeyahay. Ila qurxan waa ka hadlayaa, ma fahminino? Sida ila qurxan waxa waaye, waxaan u arkay ninkaasu Sacad uma hadlee, Sacad buu hadleeyaa magaciisa, Sacad uma hiiliye. Sacad meeshuu la rabayna wax yaraa uga dhiman, isaguna miidiyaha wuu ka gabaawsaday. Wuxuu rabaa Sacadna in markuu asaga laga waayo, in Sacad laga waayo, dadku u arkaan inuu asagu Sacad ahaa, asaga keligiis inuu Sacad ahaa ayuu rabaa. Meeshuu ka sii baxayaa TikTok. Marka wuxuu rabaa markuu ka baxo in Sacadna laga waayo, si loo arko inuu asaga keligii Sacad meesha awal keenay haddana kala tegey. Maaha marka inay aragtidiisa hirgelisaan Sacadow ama Habargidirta kale iska daaya. Marka uqdada laysu qaadqaaday, dadka uu kala dhex dhigay, cadaawad fog ayuu kala dhexgeliyay dadkii miidiyaha joogay Habargidir. Ma fahminino? Waa laisfaquuqayaa meeshaan. Waxaa waaye Habargidir, Habargidiraa lagu riixaa, Habargidir kale Habargidir lagu riixaa, Habargidir kale Habargidir lagu riixaa. Dadkii garabka iska taagnaayey maanta aan midka kale kusoo day jirin oo kale, cadowgii la isku soo wada daayey. Ma fahminino? Meel kasta dacfaruuraa ka jiro. Marka hala midoobaa ina dhihi lahaa, hala iska iloobaa ina dhihi lahaa. Muhiimad aniga iima haysa maanta haddaan Sacad u tubaraacaana faa'iide ka helimaa, haddii aan qabiil kale ka helaan ka helimaa. Laakiin tanuba tiri dantaa ku geynaysa. Fiiri, markuu ninkan aragtidiisa haddii dadka hor imaanaan la helayn, war ummaddiioo kala wadaa, ummadda ha laysku haayeen, rag inta soo istaaga aan dhehaynin ee nin walba isleeyahay ninkaanu dhiiqow baca ku sitaa uu faraha kula jiraayo kugu firdhini oo nin walba uga fariiso, uga gambado dhiiqada. Annaga hanala ku sayrsayra. Marka annaga dumarkaa iska hadlayna, marka maxaan samaynaynaa? De Badbaadaha Habargidir meeshaan la yidhaha hadda kadib looga iisoo sameeya ku qoranta Badbaadaha Habargidir oo laga badbaadinayo 60 jirka hadda Sacadka noqday. Sacada qanimaadeen fiiraha isha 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 in lasoo diray hal libaaxa. Sacada qanimaatihiin wax ma soo rideen? Yaaba ku faraxsan araggaada iyo heestaa isku dareeba. Sacad inuusan aadan Sacad naxariisu dhihin waaba loogeeyey foolxumadaada. Foolxumo badnaaya ninkaas maa la shaqay jira ani war ninka foolxumo badnaaya. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.